Munaasabadan oo ahayd mid uu musharaxnimadiisa qabashada xilka madaxweynenimo uu kaga dhawaaqayay Xasan Bariise ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, ugaasyo, suldaano, mas'uuliyiin kala duwan, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa munaasabada looga sheekeeyey shakhsiyadda iyo waayo ujooggiisa musharax Cismaan Xasan Bariise. Ugu horreyn munaasabadda waxaa looga sheekeeyey shakhsiyadda iyo waayo ujooggiisa musharax Cismaan Xasan Bariise, waxaana lagu dheeraaday ka hadalkii qiimaha iyo mudnaanta uu leeyahay Xasan Bariise oo lagu tilmaamay inuu mudan yahay qabashada xilka madaxweyne, waxayna diiradda saareen in hoggaanka talada dalka loo dhiibo Xasan Bariise.
Baabkeedii waan xidhay, maantuu baabuur leeyahe buuggeeda aan furo, bulshaduna ha maqasho. Bismillaahi waa kow, aan bilaaba waa nabad, naga guur balaayoy, barkadayna soo hoyo. Wariyaheennii BBC-da boqorkaa taqiineen bulshada u shaqayn jiray Bariisaa halkan yimid. Madaxweyne buuxiyo barestaduu rabaaye, nabad lagu baraariyo aan barwaaqo gaarne, war Bariisa doortaay, war ma doorateen? Afartaa bayaashaye baab kale aan raaciyo. Raggan baratamahayee boorka dheer wada suran, baandheeya niman yahow, baandheeya niman yahow, raggii bohosha nagu riday, qarankeenna baabashaa ciil badan inoo qaba, bartii bay taagan yihiin, buuggooda naga xidha, war buuggooda naga xidha. Nin bislaaday baa yimid, nin bislaaday baa yimid, nabad lagu baraariyo aan barwaaqo gaarne, war Bariisa doortaay, Bariisa doorta.
Madaxweyne Cismaan Xasan Bariise oo laga yaabo 20-ka malyan oo Soomaaliya wixii 5 jir ka weyn inay si sawirkiisana arkeen, codkiisana dhegaysteen. Marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hankaaga Ilaahay ha kuu qaado, annana waa kuugu ducaynaynaa. Halkan waxaad ka jeedisay khudbad aad noo qancisay, laakiin koonfur iyo waqooyi waad ogtoo 30 sanay kala maqan yihiin. Adiga cidi kaaga sheekayn mayso waxa kaaga qorshaysan, ilaa annaga waa og tahay waxaanu nihi waa go'nay. Taa waxa kaaga qorshaysan, waxaanu ka mid nahay madax dhaqameedka xildhibaanada aad wax ka sugayso, soona xulay kuna qancin doona khudbaddaada. Laakiin kelmaddaasaa meesha ka dhimana, waxaan rabnaa inaad mar noogu soo noqoto oo kelmaddaa waxa kaaga qorshaysan noo sheegto. Sababtu tahay waxaa tihi distoorkaan dhammaystirayaa, maxkamadda distoorkana waa dhisayaa. Inta Soomaaliya kala maqan tahayna maxkamadda distoorka dhismi mayso.
Xasan Cismaan Xasan Bariise waxaan isleeyahay wuxuu ka soo shaqeeyey maamul hoose ilaa maamul dhexe ilaa xogta Soomaaliya ayaa maanta ugu jirta, maxaanku rahaa, diiwaanka ugu jirta, qalbigu u weyn yahay, qoraalna uu ku haystaa. Waxay soo martay, waxay eeday u og yahay. Waxaana fiican qofku markuu xil qabanayo, war wixii la eeday dalka ha ku celini, wixii maarata wax la mahadsho keen, qofku inuu horta bal uu ku fakero. Laakiin qofkii oon dadkiiba u fakerin oon dalkiiba u fakerina la xukunaan rabaa asagoo iska soo fadhiisaha. Waxaa fiican marka qofka waaye aragga oo khibradda leh oo aqoonta leh oo daraasada badan sameeyey inaan ku aaminno, inaan annagoon qabiil ku salaysnayn, annagoon maarata ku salaysnayn caadifad, annagoon ku salaysnayn, maxaan ku rahaa, qof jeclaysi, inaan qofkaan isnidhaa dalka wuxuu tarayaa oo mustaqbalow ka talinayaa, qofkaan isleenna inaan dooranno. Waxaan isleeyahay Cismaan Xasan Bariise siduu hadeete u sheegayay abwaanku wuxuu yidhi waa sidii hadalka u dhigeen. Waxaan isleeyahay kelmaddaas wuxuu ku wada been iska ilaalin, maxaa yeelay nimaa iska bootayhaho, wax iska sheegaha oo iska faana. Marka inuu warkiisi sax waa yiraana waa diida, inuu beenshana ma rabyo. Marka wuxuu yidhi waa sidii hadalka u dhigeen. Marka nin beenta saas u necab oo runta jecel.
Oo maamulka wuxuu idaacadaha ka sheegi jiray inuu isagu inay isaga maaragtay gacanta uu ku qabta raba oo daacad u ah ayaan u baahannahay. Waxaan is leeyahay waa Cismaan Xasan Bariise, maanta waa taagan yahay, waa soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne Cismaan Xasan Bariise ayaa mahadcelin ka sokow soo jeediyey khudbadiisa uu kaga hadlayey dantii ujeedka uu ka leeyahay kulanka.
Waxaan filayaa inaad dhammaantiin i wada taqaanaan, ciddii aanay aqoonina ugu yaraan magacayga iyo codkayga ay taqaano. Wax badan ayaan u soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo meelo kaleba ka soo shaqeeyey. Intaasina waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba u sheegayay adduunka waxa xaqiiqooyinka ee ka jira dalkeenna, bal inaan ku toosiyo afka haddii aan kari karayo. Muddo dheer bay ahayd, 30 sano ku dhow. Taasi waa shaqayn weyde. Waxaan gartay inaysan ka maarmaynin inaan usoo kaco oon isu soo taago sidii aan u toosin lahaa. Waxaan isu soo taagay maanta hortiina inaan anigu usoo kaco oo aan gacanta ula tago oo aan wax ka qabto dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo dadka oo dhan si siman ugu adeegta. Walaalayaal, waxaa murugo leh in hadda weli dalkeennu uu ku jiro hubanti la'aan. Waxaan moodaynay inaanu ka soo gudubnay in dalkeennu uu mar kale dib ugu noqon karo ama dib ugu sidban karo dagaallo sokeeye, laakiin waxaa xaqiiqo noqotay inay weli taasi suurtagal tahay. Ma fogeyn markii uu nagu bilowday walwalkaasi. Afartii sano kasta markay dhammaatana walwalkaas ayaa nagu dhasha. Waxaan u soo kacay oon isu soo taagay inaanu dalkaygu iyo dadkaygu mar dambe walwalka iyo walaaca noocaasi la soo darsinabid ee aan u sameeyo dowlad Soomaaliyeed oo kala xishoota dadkeeda inay afartii sanaba mar walaac iyo walwal galaan. Waxaa xaqiiqo ah in dalkeennu uu leeyahay sharci lagu magacaabo qabyo qoraal. Waxaa la yaab leh in dad badan oo inaga mida malaha aysan xitaa fahamsanayn ama mas-uuliyiinteenna aysan fahmin waxa macnaha qabyo qoraal uu yahay. War maxaa diiday? Ilaah baan idinkugu dhaariyey in la dhammaystiro, in la qabyo tiro. Maxaa diiday? Maxaa diiday in la sameeyo maxkamaddii iska lahayd dastuurkaasi? Waxaan isu soo taagay oon hortiina maanta u taaganahay inaan idin yagleelo dowlad, haddii Ilaahay ii kaso, sharcigeedii iyo qaanuunkii dhammaystirta si ay ummaddaydu cadaalad u helaan iyo kala dambayn, oon mar dambe loogu noqonin waxyaabihii aynu hor u soo marnay. Sharci darradaasi ama sharcigaasi loo bixiyey qabyo qoraalka waa mida keenta ama keeni jirtay mar walba in madaxweynayaasheennu iyo ra-iisul wasaarayaasheennu ay mar walba dagaalamaan. Bal taariikhda dib u fiiriya, ilaa iyo 2000 dowladdii Cabdiqaasim ilaa iyo hadda intii madaxweyneyaalhay aan aragnay, welima waad aragteen madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kala nabadgalay? Mar walba way dagaalamayeen. Waxaa la dhihi kari waaye, war maxaa dhacay, maxaa loo dagaalamayaa, maxaa mar walba isku dira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Madaxweynahani isagaaba dadka ka soo doortay ninkani, haddana muxuu ula dagaalaa? Waa la dhihi kari waaye. Cudurka meel kale ma jiree, waxa weeye waxaan la yidhaahdaa qabyo qoraalka oo aan kala muujinaynin awoodaha iyo howlaha iyo mas-uuliyadaha ay kala leeyihiin mas-uuliyiinteenna sare. Sidaasi darteed waxaan isu soo taagay in aanay mar dambena qabanin sharci darro iyo sharci la-aan iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare mar walba isqabqabta oo ku dagaala mas-uuliyadahooda. Walaalayaal, waxaad la socotaan in dhaqankeennii iyo diinteennii mas-uuliyiintoodii dadkii noo hogaaminayay ay sharaf dilan yihiin. Mas-uuliyiinteennii dhaqanka iyo kuwii diintuba sharafkooda waxweyn baa gaaray. Waxaa haddana la yaab leh in shacabkeennii inta badan uusan ogeyn waxaa khatarhee ku dhex jira dhaqan xumida ama dhaqan la-aanta, diin yarida ama diin la-aanta. Waxaan walaalayaal hortiin isu soo taagay maanta inaan dhisayo dowlad dhaqanka iyo diinta uu u yahay mudnaanta koowaad si ay ummaddeennu ummadaha ula simanto. Waxaa jira walaalayaal in haddana Dalkeennii loo qaybiyey iyo dadkeenniiba waxaa loo bixiyey afar iyo bar beelood. War afar iyo bar beelooday in dadka qaarna ay yihiin xubin buuxda, dadka qaarna ay yihiin nus. Haddana waxaa ka sii daranba intaasi inaanay jirin cid na soo tirisay oo kala sheegtay oo kala caddaysay cidda nuska noqon karta iyo cidda buuxda noqon karta. Taasi waxaa ka dhasha mar walba cadaalad darro aada u weyn. Waxaan isu soo taagay hortiinna inaan mar dambe dadka yagu harsanin sharciga la yidhaahda afar iyo bar, oo sharci aan ognahay cadaalad darrada uu ku fadhiyo. Waxaan isu soo taagay inay taasi meesha ka baxdo. Walaalayaal, waxaanu soo marnay in dalkeenna dhexdiisa dadkeenna guud ahaan aysan nabad ku wada noolaan karin dhexdooda, iyo in aynaan waddamada deriska nabad la wada wadaagi karin. Markaan taasi leeyahay, waxaan ula jeedaa inaan waddamada deriska qaarna marba u naqaano waa saaxiib, qaarna u naqaano waa cadow. Taasi sax ma aha. Waxaynu u baahan nahay dalka saaxiibka ahna inaan saaxiibtinimadiisa sii wadno, laakiin taasi aanay saamixin inuu naga helo wax aanu xaq noogu lahayn. Dalka hadda cadowga loo yaqaanay dadka qaar u bixiyeenna inaanay jirin cadowtooyo joogto ah ee khilaaf waxaa jira khilaaf oo keliya. Khilaafku wuxuu u baahan yahay in la maareeyo si uusan ugu dallicin inuu dagaal sokeeyo rido ama dagaal labada dowladood dhexdooda ah. Wuxuu u baahan yahay in la maareeyo, macnaheedu ma aha in loo hoggaansamo. Waxaan u baahan nahay waxa muhiimkaa inay tahay inaan ogaano in mar walba waxa muhiimaddu ay tahay inay tahay ilaalinta dadkeenna sharafkiisa, hantidiisa iyo kaamil ahaanta dhulkeenna. Waxaanu isu soo taagay inaan dhiso dowlad intaasba ilaalisa, ka shaqaysa inay dadka iyagu nabad ku wada noolaan karaan, deriskana aan nabad kula noolaan karno iyo is ixtiraam iyo isqadarin. Walaalayaal, waxaa intaasi ay ii dheer inaan xusuusnaano inay jiraan dad Soomaaliyeed oo aada u fara badan, ilaa iyo lagu qiyaasay 1 milyan ee bariya ka badan, oo dibadaha ku nool oon u bixinay jaaliyadaha Soomaaliyeed. Qaarkood weliba waxaa iska dhalay Soomaali iyo muwaadiniin kaleeto ajaaniiba, qaarkoodna waa Soomaali soocan. Waxaynu u baahannahay dadkaasi waxaa ku jira masalan qaarka weliba dadka Muqdisho jooga ay aada u yaqaanaan kuwii Soomaalida iyo Talyaanigu ay iska dhaleen, oo hadda dad aada u fara badan ah oo dibadda jooga oo mansab iyo maamuusba kule meesha ay joogaan. Dadka Soomaalida soocan ahna sidoo kale waabaad aragteenba in qaarkood ay xilal ka hayaan dowladdaha ay dhex joogaan. Waxaynu u baahannahay dadkaasi inaan u helno dowlad isu soo abaabusha oo noo soo celisa oo ku dhiirigelisa inay soo noqdaan si ay dalkooda iyo dadkooda ugu taakulayn karaan, ugu gargaari karaan aqoontooda, xirfadooda iyo dhaqaalahooda, iyo weliba haddii ay leeyihiin iyo ama qaarka lehba saamayn siyaasadeed oo ay ku leeyihiin dalalka ay dhex joogaan. Waxaan isu soo taagay in aan ka shaqeeyo dhiirigelinta soo celinta dadkeennaas dibadda nooga maqan oo wax badan nagala maqan. Intaas kadib, walaalayaal, waxaa xusid mudan haweenkeenna Soomaaliyeed ee aan ognahay inay yihiin udub dhexaadka bulshada. Ma jiro nin aanay habari dhalin, habari naasiin, habari soo korinin, habari la dhalan, habari u dhixin. Haddana waxaad mooddaa inaan doorkooda iyo sharafkooda mararka qaarkoodna dafirno, mararka qaarkoodna yaraysanno. Waxaynu u baahan nahay, walaalayaal, maamul, dowlad sharafkooda iyo nidaamkooda ilaalisa iyo waxa ay mudan yihiin. Waxaan isu soo taagay anugu, waxaan isu soo taagay inaan dhiso oon sameeyo dowlad Soomaaliyeed oo taqaana qadarinta ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed iyo waxa ay mudan yihiin, ee maaha oo keliya waxa loogu yeero koontadaas ama qoondada haweenka. Qoondada haweenku waa cabir khalad ah. Waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin oo shariifka ah. Weliba dagaalada sokeeye waanu soo barannay in ka badan intii aan hore uga naqaanay haweenkeenna ayaanu hadda ka barannay. Walaalayaal, Ma doonayo inaan khudbadda iyo hadalka idinku dheereeyo, lagu soo koobi kari maayo halkani. Waxaad og tihiin in dalkeennu uu dhaqaale ahaan burbursan yahay, inta shaqaysahay ay tiro yar tahay. Mar walba waxaan idhaahnaa beesha caalamka ha inoo soo gurmato, beesha caalamka intaa hana siiso, dowladaha aan walaalaha nahay intaa hana siiyeen. Walaalayaal, dalkeennu haddii uu maamul helo, waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo aqoolxumo abaar ka daran, aqoolxumo abaar ka daran. Waxaan leenahay badda intaa la eg, 3333 kilomitir dherarkeedu la egyahay, waa xeebta ugu dheer qaaraddan Afrika. Haddana maanta inaynu ka gaajoonayno iyadoo aan kari kari lahayn inaan la soo baxno waxa ku jira ee nafacaad ah. Maalin Ilaahay keena haddaad rumaysan kartaan, baddeennaasi waxaa ku jira in ka badan 2000 oo markab oo boobaya wixii hantiyahu aan lahayn. Haddana weli waxaan weynay ilaa intaas aan soo soconnay cid iska xil saarta. Waxaanu aragnay qaar yidhaahda waan la heshiinay, waxaan siinaynaa ruqsad ay ku kalluumaystaan. Qaar yidhaahdaanu aragnay oo ka qaada lacag aan noo goynin xataa lows inaan ku gadanno. Waxay kari kari waayeen xataa inay yidhaahdaan war ruqsad waan ku siinaynaa aad meesheenna uga kalluumaysatee, laakiin markabka dushiisa waxaan saaraynaa rag Soomaaliyeed baa jiro aqoon u leh baddee oo inspektaro ah oo kormeerayaal ah ayaa markabka la saarayaa si loo ogaado waxa uu soo saarayo, si aan markaa ugu qaybsanno waxaasi qiimigooda waxa aan kala qaadanayno. Waxaa la yidhaahdaa kor waayeel waa wada indho. Hadalkii anigu aan halkan ka jeediyey walaalahay Somaliland sida gobollada kaleeto ee Soomaaliyeed kama soocin warkayga. Meesha ay igu dhex jirtaa oo haddii la yidhaahdo dastuurka ha la dhammaystiro, dastuur si loo dhammaystiro wuu yaqaanaa, horuu ka tilmaamay inaanu shaqaynayn haddii Somaliland ka maqan tahay. Waa macnaheedu afti buu u baahan yahay, miyaanay ahayn? Marka meeshaasaan ku dhex xadfayay inaan u socdo meeshaas. Dastuurku ma dhammaystirmayo haddii goboli maqan yahay, ileen ma ansaxayo haddii aanay dadka afti u qaadin. Dastuurku kuma shaqeeyo in golo wasaaradeed ama xukuumadeed inay intay falanqeeyaan ay akhriyaan ay yidhahdaan waa fiican yihiin, ee baarlamaan la geeyey ka doodaan ay yidhahdaan waa fiican yihiin, kuma ekaado. Dastuurka waxaa lagu xakumi rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed meeshuu doono ha ka joogo dalka, ilaa inta uu calan Soomaaliyeed meesha uu ka babanayo yaallo. Sidaas darteed dadka waa in loo weydiiyaa afti, war ma rabtaa waxaan in lagugu xakumo? Ilaa dastuurku waa heshiis, maxaa la dhihi jiray, bulsho, bulshadu inay ku heshiiso. Somaliland haddii Ilaahay idmo ma doonayo in aan wax badan baa xun oo aan kor loo sheegi karin oo u baahan in loo gogol xaaro, howl gaara la qabto. Somaliland meel gaara bay inooga taallaan. Idinka oo ku mahadsan, waxaan filayaa in si fiican lii wada fahmay. Waad mahadsan tihiin mar kale iyo marar badanba. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Marka saaxiibkay Liibaanna waa nin wariye ah oo intaa ila soo shaqaynay, waa wiilkaygii isaguna oo aan ugu yeertay warkaalay dadka waxna kala dheh. Marka Liibaanna waa mahadsan yahay, hanoo hagaajiyo waa kaa hanoona gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Muse Maxamuud Jiisow, Star TV, Muqdisho.